Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: marunba in Israa'iil ay doonayso inay ka dhigto Gaza goob dembiyo la qariyey ka hor inta aan caalamku arkin? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay Israa'iil uga baqdaa dowlad Falastiini ah? Dhammaan macluumaadkaas oo faahfaahsanayaan barnaamijka kula foguri doonaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online. Ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta dowladnimada Falastiin. Aan ku bilowno: Israa'iil ma waxay rabtaa inay qabsato Gaza si ay u qariso dembiyadeeda? Maxayse hadda u sharciyeynaysaa qabsashada Gaza?
Haddii aad akhriso warbaahinta reer galbeedka, waxaad la imaanaysaa aragti ah ama aaminaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka go-an tahay in uu la wareego marinka Gaza, hawshaasna ay tahay mid cusub. In marinka Gaza lala dhacay bambooyin ka badan laba rodol ma aha mid lagu badbaadinayo maxaabiista Israa'iil laga haysto, waxa weeye mid lagu burburinayo xaafado dhan oo ka tirsan marinka Gaza. Mana ku imaanin taas qorshe la-aan iyo in dhismayaasheeda dib loo dhiso. Maalintii Jimcihii, golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay ansixiyeen in marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay la wareegaan, si rasmi ahna ay u soo afjaraan waxa lagu tilmaamay xasuuq ay meesha ka wadaan. Qorshahan ayaa wuxuu ogolaanaya Israa'iil in ay si olakaca u waddo hawshan. Waa marka koowaade in ay burburiso marinka Gaza, oo waxay labadii sano lasoo dhaafay dagaalka ay waday ayay ku burburinaysay, in ay dadka baahi ku disho, inay dib u qabsato marinka Gaza, iyo in ay dalbato in ururka Xamaas meesha laga saaro, ugu dambeyntiina in ay isirsafayn ku samayso dadka Falastiiniyiinta oo aynan yeelan saameyn siyaasadeed iyo mid iska caabintoona. Riyadaas weeye Israa'iil waxa ay muddada dheer ku taabeysay inay samayso Israa'iil weyn. Kadib 22 bilood oo xasuuq ah oo ay ka waday marinka Gaza, Israa'iil weli waxay rabtaa inay si rasmi ah ula wareegto marinka Gaza, sida hadalka u dhigayso, maxaa yeelay waxay rabtaa oo in ay qariso dembiyadii ay geysatay ka hor inta aanan caalamku arkin waxa marinka Gaza xaaladiisa dhabta ay tahay.
Waa gartay. Sidee ayay Israa'iil u beegsanaysaa suxufiyiinta Gaza uguna xadidaysaa gelitaanka warbaahinta caalamiga ah ee Gaza?
Ciidanka Israa'iil dilkii ugu dambeeyey ee ka dhanka suxufiyiinta wuxuu ahaa Anas al-Shariif, Maxamed Qareeda, Ibrahim Zahir, Maxamed Nofal iyo Muumin Caliwa, oo ay ku dhufatay gantaal ayagoo ku jira teendho ay suxufiyiinta lagu og yahay oo ku taalay meel ku dhow isbitaalka Shifa. Magacyadan ayaa hadda waxay ku biirayaan liis magacyo ah oo suxufiyiin Falastiiniyiin ah oo Israa'iil hore u laysay iyo shaqaalihii warbaahinta Ilaa iyo intuu dagaalka Oktoobar 2023-ka bilowday, Israa'iil ayaa waxay ka mamnuucday dhammaan warbaahinta ajnabiga ah in ay marinka Gaza soo galaan. Suxufiyiinta Falastiiniyiinta ayaa qoorta u ritay mas-uuliyadda ah in ay diiwaan geliyaan kana soo waramaan dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Dilka loo geysanayo suxufiyiinta ayaa waxay fariin u tahay dadka Falastiiniyiinta ee suxufiyiinta ah inay joojiyaan hawsha ay wadaan, haddii kale inay Israa'iil laynayso. Suxufiyiinta ajnabiga ah ee raacay diyaaradaha gargaarka ku daadinaya marinka Gaza, ayaga lafirkooda digniin ayaa la siiyey oo ah hadday sawiro ay cirka kasoo duubeen ama diyaaradaha kasoo duubeen ay muujiyaan burburka ay Israa'iil u geysatay marinka Gaza, inay Israa'iil ku jawaabi doonto in duulimaadyadoo dhan la joojin doono. Israa'iil ciidanka waxay rabtaa in marinka Gaza ay u ogolaato oo keliya suxufiyiin iyo warbaahin ay ayada maamuli karto, waxa ay ayada rabtana sheega. Hawshaasna waxay inta badan qabataa ciidankeeda ayaa waxay ku dartaa suxufiyiin ay shuruudo adag ku soo rogtay oo la geeyo goobo hore ay usii calaamadaysay, cidda ay rabaanna lama hadli karaan haba joogtee Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waa maxay caddeemaha dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey Israa'iil ay burburinayso ama ay doonayso inay qariso?
Qoraalkan ninka qoray waxa uu leeyahay dhimashada rasmiga ah ee marinka Gaza hadda waxay dhaaftay 60,000, iyadoo khabiirada ay sheegayaan in tirada dhabta ah ee dadka lagu dilay marinka Gaza ay aad iyo aad u fara badan tahay oo ay gaarayso boqolaal kun. Khabiirada Qaramada Midoobay ayaa bishii August 7deedii sheegay Israa'iil inay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, isticmaalaysana qaab walba iyo nooc walba oo ay baahidu ku jirto. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay duugayaan dadka rayidka ah oo ay laayeen, waxay u sameynayaan xabaalwadareed, waxayna ku duugayaan cagaf cagafyo iyo baldoosaro. Meydadkii ay jir dileenna sidoo kale waa diideen inay soo celiyaan. Waxa ayna sameynayaan, waxay diidayaan in la qodo goobaha ay meydadkaasi ku aaseen. Waxay hub dhigeen ama miinooyin ku rakibeen isbitaallada. Waxa ayna si joogto ah been oga sheegaan, oo sida ninka suxufiga uu hadalka u dhigayo, in la ogaado godadka ay dadka ku aasaan. Waxa ayna ku marmarsiyoonaysaa inay raadinayso godad ay Xamaas leedahay inay raadinayaan. Israa'iil taariikhdeeda laga soo bilaabo 1948-dii waxa ay mar walba ku howlanaan jirtay xasuuqyada ay dadka Falastiiniyiinta u geysato oo guryahooda ay burburiso iyo tuulooyinkooda, in ay qariso meydadkooda, dukumentiyaasha laga diyaariyo dadka xabaalwadareedka lagu sameynayana in ay qariso, sidii ka dhacday tuulada la yidhaahdo Daywana, halkaasoo boqolaal qof lagu dilay 1948-dii. Ciidanka Israa'iil waqooyiga Gaza ayay hadda waxay rabaan in ay qaabkii oo kale isticmaalaan oo ay tirtiraan ama ka been abuuraan dadka ay dileen, xakameeyaanna wax allaaliya wixii documenti oo dadkaasi la xiriira ama suxufi uu qori lahaa. Waxaana muuqata inay hawshaasi ay muddo dheer ku jirtay, haddana ay weli ku howlan tahay.
Waa gartay. Marka sidee ayay Israa'iil ugu adeegsanaysaa qabsashada dhulka Gaza si ay u fududayso sifaynta qowmiyadeed ee sii socota?
Israa'iil inay xoog ku qabsato marinka Gaza waxa ay u fududaynaysaa inay xasuuq badan geysato iyo isirsifayn. Waxa ayna isku darsanaysaa barakicin iyo iyadoo dadka ku shabadaynaysa inay yihiin xagjir si ay cudurdaar uga hesho dilkooda. Iyadoo Israa'iil ay hore u samaysay xasuuq iyada oo waraaqa ka soo riday diyaarado Ku wargelinaysa dadka Falastiiniyiinta digniin ah in ay waqooyiga marinka Gaza ka guuraan si ay u banaysato dhiigooda, iyadoo ay leedahay qofkii ka guuri waayo waxaa qayb ka tahay argagixisada, haddii ay bixi waayaanna inay tallaabo ka qaadayso. Dad badan ayay ka barakacisay bartamaha marinka Gaza si ay u qariso burburka iyo dhibaatada ay geysanayso. Dooda Israa'iil ayaa waxaad moodaa in ay tahay in Falastiiniyiintu ay iskood si ikhtiyaara u barakacayaan halkii ay iyadu ka isirsafayn lahayd. Laakiin hadafkeeda dhow waxa weeye tallaabooyinka ay qaadayso, haddii dadka fariimaha loo soo ridayo ay yeeli waayaan oo ay u guuri waayaan koonfurta, in ay burburinayso, laynaysana. Waxay rabtaa guryaha dadka inta ka banayso in ay tartiib tartiib u dumiso. Tillaabooyinkani waxa uu u fududeynayaa Israa'iil in ay barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah, oo xataa haddii ay barakacaan ay u diido inay dib ugu soo noqdaan deegaanadooda. Waa wixii hadda ka hor dhacay 1948-dii, masiibadii Nakba loogu talagalay ee dadka qaxootiga ah ay ku qasabtay inay u cararaan marinka Gaza oo ay maanta Israa'iil duqaynayso, kadibna ay u diiday inay guryahoodii iyo tuulooyinkooda ku noqdaan. Israa'iil marka hawshan muddo dheer ayay wadda, ayuu leeyahay ninka qoraaga.
Waa gartay. Marka waxaad inooga warantaa, waa maxay tallaabada uu qoraagu sheegay in beesha caalamku ay tahay inay qaado?
Beesha caalamka jawaabteeda ayaa ahayd mid ku xadidan cambaarayn. Jarmalka waxa uu joojiyey oo keliya wax yar oo kooban oo hub ah oo uu kasoo iibsan jiray Israa'iil, taasoo hubkii uu iibgeyn jiray Jarmalka ayuu ka joojiyey. Waxaa ayadana xusid mudan, Jarmalka hub badan ayuu Israa'iil kasoo gutaa, waxaana loogu marmarsoonayaa Gaza hubkaasi Israa'iil ku isticmaashaa. Qoraaga ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in 22 bilood ka hor ay ahayd in la joojiyo hubka Israa'iil laga iibinayo. Tillaabooyinkani hadda xukuumadaha hubka siinaya iyo taageerada Israa'iil in ay dembigan xasuuqa qeyb ku leeyihiin cidna beri kama yeeri karto. Waxayna muujinaysaa akhlaaqiyan in waddamadani in ay garab ku siinayaan Israa'iil in ay xadido in macluumaad uu ka fakado ama waxa meesha ka dhacay in la ogaado. Waxa ayna xanibaad kusoo riday hay'adihii samafalka iyo gargaarkii. Suxufiyiinta caalamiga ah ayaa ugu dambeyntii gaari doona markii la furo marinka Gaza. Waxay rabtaa marka adduunka inuunan arkin waxa ay Falastiiniyiinta muddo dheer aaminsanaayeen oo ah in 22-kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil inay wadda xasuuq ee wax uuna dagaal ahayn. Wax tillaabo oo laga qaadana ma jirto, laakiin arrintaasi ma noqon doonto mid sii socota, sababtoo ah baa leeyahay waa laga hortegi karay xasuuqa. Waxaa hadda muuqata inay tahay arrintani arrin abaabulan oo la rabo in Falastiiniyiinta noloshooda marinka Gaza laga soo afjaro. Runta Falastiiniyiintu ay la dhinteen ayaa waxay noqon doontaa mid ayaga lala aaso.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaas wixii kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbaynaa oon ku eegi doono maxay Israa'iil uga baqdaa dowladnimada Falastiin, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, aan ku bilowna su-aashan: maxay Israa'iil uga baqdaa dowladnimada Falastiin?
Inta badan Israa'iil waxay uga baqdaa dowladnimada Falastiin waxa weeye waxaa sii ballaaranaya bay leedahay iyada aragtideeda marka laga fiiriyo waxa ay ku tilmaanto argagixisada. Cabsida noocaasa ayaa waxaad moodaa in jiritaanka Israa'iil uu khatar ku imaanayo.
Isla markaana in waddan Carbeed oo cusub uu noqonayo mid madax bannaan oo kusoo biiro waddamadii hore Carabta. Falastiin markii ay noqoto dowlad madax bannaan, waxa ay Israa'iil ku noqonaysaa caqabad military, iyadaa ku biiraysa dalalka Israa'iil cadow oo ah ee gobolka ka jira oo Israa'iil u taqaana argagixisada. Waxayna saameyn weyn ku yeelanaysaa Israa'iil in awooddeeda ay sii gudho ama ay sii yaraato. Waxaana muuqata xukuumadda ay leedahay Falastiiniyiinta inay saameyn weyn ku yeelan doonto isbeddelka xagga awoodda ku imaanaya u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, iyo Israa'iil iyo xukuumadaha Iiraan gacansaarka la leh ee Lubnaan, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kuwa Ciraaq jooga. Marka la fiiriyo in ayaduna awood nuclear in laga yaabo inay Iiraan yeelato ama Jamhuuriyadda Islaamiga, waxaasoo dhan ayaa waxaa laga yaabaa in ay isu bedesho Iiraan sida Kuuriyada Waqooyi iyo Pakistan oo kale, ay noqoto waddan nuclear leh. Waxa ugu xun, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, Israa'iil ayaa waxa ay si toosa colaad ula gelaysaa cadow awooddiisa aada u sarreyso oo soo saari kara awood aad u badan iyo ciidan aad u badan oo aanan horey saameyntiisa loo arag, siduu qoraaga hadalku dhigayo.
Waa gartay. Sidee bay dowladnimada Falastiin ula jaan qaadi kartaa khataraha gobolka ee Israa'iil?
Marka la fiiriyo dowladda Falastiin ee la aqoonsanayo, marka la fiiriyo Qaramada Midoobay, waxay ka tahay xubin aanan saameyn lahayn, laakiin arrintaasi waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Waxaa jira dad badan iyo dalal badan oo kasoo horjeeda dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado. Cadaadis ayaa Israa'iil lagu saarayaa inay aqbasho in Falastiin ay dowlad noqoto. Arrinkaas wadamada qaba ayaa sii ballaaranaya oo sii badanaya. Intaa waxaa dheer, haddii mustaqbalka Falastiin dowlad ay noqoto, haddii dagaal cusub uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil, waxa ay kusoo beegmaysaa in ay qiimo badan oo nafeed ugu fariisan doonto Israa'iil, sababtoo ah Falastiiniyiinta ayaa awoodahaasi qayb ka noqonaya. Waxayna taasi abuureysaa khatar weyn oo aanan ku koobnaan karin oo keliya Falastiin. Taana waxay xasilooni darre ku keenaysaa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay jiraan ururo ay ka mid yihiin Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta, Fatax iyo Xayaat Taxriir oo hadda la wareegtay waddanka Suuriya markii uu xukun ka dhacay madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Syria liiska argagixisada waxaa ka saaray waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Waxaana laga yaabaa waxaasoo dhan in Israa'iil ay ka hoyan laadahay oo cabsi ay ku hayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee ayay Bakistan, Sacuudiga iyo quwadaha kale ee gobolka u saameyn karaan mustaqbalka amni ee gobolka?
Bakistan oo ah waddan ay siyaasaddiisa xasilooneyn, islamarkaasna nuclear haysto, sida qoraaga hadalku dhigayo, xulufo dhowna la ah Sacuudi Arabia iyo Shiinaha, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inay saameyn ku yeeshaan, waa sida qoraaga hadalku dhigayeen, jihaadiyiin xag jir ah. Sacuudi Arabia ayaa waxay go'aansan kartaa iyada lafirkeeda inay nuclear samaysato, iyadoo ka jawaabaysa in waddanka Iiraan ee Shiicada ah inuu barnaamij nuclear leeyahay. Arrimahaas oo dhan ayaa su-aal keenaya, waxa ayna noqonaysaa in meel walba oo laga fiiriyo in Israa'iil ay khasaaro ku imaanayso. Waxaa ayadana dhici karta Masar iyo Turkiga inay ayagana nuclear samaystaan. Barnaamijka nuclearka Iiraan, barnaamijka nuclearka Israa'iil ee cabsigelinta ah Shaqadiisa muddo dheer ayay soo socotay. Iiraan ayaa waxay u baahnaanaysaa in lagu wargeliyo in mar ay noqotaba in ay bartilmaameed aysan ka dhigan waddanka Israa'iil, laakiin oo aynan beegsanin barnaamijka nuclearka ee waddanka Israa'iil, sababtoo ah waxaa muuqata kaabayaasha Israa'iil ee nuclearka markii la arkay dagaalkii gantaalada ee 12-ka maalmood, waxaa laga yaabaa in ay u nugul yihiin weeraro Iiraan xaggeeda ka yimaada. Israa'iil waxay u baahnaan doontaa ayada lafirkeeda inay khiyaarkeeda la yiraahdo Samson, oo dhowr goor hore aan sharaxanay, in aynan tilmaamin, in aynan ku koobin oo keliya inay Falastiiniinta la dhimanayso, inay xoojiso awoodda ay nuclearkeeda wax lagu burburin karo, sida qabiilka hadda ku dhigayo. Samson option waxa la yiraahdo ama khiyaarka Samson hore ayaan u sheegnay. Israa'iil markay aragtay inay wax walba kharibmaan, inay adduunka kharibto, ay cidday weerari karta weerarto, ama Yurub ha noqoto ama cidday rabta ha noqoto, waa dhimanaynaa, hana lala dhinto qorshe ah.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, sidee ayay deg deg u tahay dowladnimada Falastiin marka la eego xaalad juqraafisiyadda caalamka?
Intii lagu guda jiray 6dii bilood oo ugu dambeysay, ra'yi caalamka ayaa waxaad moodaa in uu aad uga soo horjeestay siyaasadda Israa'iil ee marinka Gaza ka wado. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa waxa ay filayaan in ay dadaal xoog leh ay qaadaan siday dowladnimo ku gaari lahaayeen, xataa haddii dadaalkaasi uunan noqon mid xukuumad qaanuuni ah lagu abuuro, sida xeerka 1933dii lasoo saaray. Waxa ay noqonaysaa inay Israa'iil kasoo horjeesato in la abuuro xukuumad ay leedahay Falastiiniyiintu. Ma aha oo keliya mid niyad ahaan ay u diideyso, qaanuun ahaan ayay rabtaa inay ka hortagto. Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay qiimeyso khataraha nuclearka ah ee Iiraan kaga soo wajahan iyo khatarta kaga imaanaysa Falastiiniyiinta. Waxaadna moodaa khatarahaas oo dhan in ay hadda aada usii ballaaranayaan, taasoo macnaheedu tahay in dhinac walba oo laga fiiriyo inay Israa'iil saameyn ku yeelanayaan. Israa'iil waxay u baahnaan doontaa in khatarahaas oo isweheshaday inay si weyn ooga hortagto, iyadoo si fiican u abaabulan. Waxaana muuqata arrintaasi in Falastiiniyiintu ay dowlad noqonayaan ay tahay mid aan laga baaqsan karin, laakiin waxay rabtaa iyadu inay gaashaanka u daruurto.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadeel, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiro baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogto ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar.
Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.